Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Asxaabay, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay caawa ciyaaraha degmada Shangaani baan u hambalynayayo. Anuu madaxa baan ka dareemayey in sanadkan Dharkenley ay meel u socoto. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu weyn ciyaaraha. Master lama joojiye wuuna waalayaa isagii Zlatan oo niman aada u da-weyna ayaa sanadka Serie A nagu haysta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa marka wararka ugu dambeeya ku aadan iibka Messi. City ugu dambeyntii go-aan rasmi ayaa caawa ka soo baxay. Miyaynu ku iibsanaysaa mise way ka tala baxday? Warkii ugu dambeey baan kuu sheegayaayo, iyo horyaaladii la ciyaaray iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu qax ka sinaynaa caawa. Waa ciyaaro kusugustii mar kale iyo barnaamijkeenu caawo. Asxaabta cimaamada nagu turo sharaabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gud barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Kanistadi. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waa telefoonada waco, waa idin cimamadaya. Runtii waxa weeyaan habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal caalamkii ciyaaruhan gudagali doonaayo. Waxaa goor dhow soo gabagabeeyey ciyaarihii degmooyinka oo final hadda soo gaaray degmada Dharkenley oo Championskii tartankan ahayd. Ugu dambeyntii maanta waa la reebayo, darbajasa rigoorayaal baa lagu reebay. Waxaana ku reebay degmada Shangani, oo runtii Shangani ba intuu gool ku horumartay baa laba loogu bedelay. Bay Shangani dhimashadii dhammaadkii ciyaarta bay penalty heleen, kadib 2-2 baa laga dhigay. Ninkii xilligaas rigoore laga dhaliyey ee xilli dambe goolkiisa laga bareejiyey malaha meel baa loo waday. Kadib rigooryaal baa looga adkaaday degmada Dharkenleyo. Aan runtii sanadka hore markay degmada Dharkenley koobku qaadaysay, waa beri ka qaadayeen, madaxu baan ka dareemay anoo isaadigu ciyaartu dhex jooga oo waxaan rii madaxa waxaan ka dareemayaa haddii ay sidaa noqoto degmadu koobka qaadi doonto waa degmada Dharkenley. Sida sanadka hore marka u qabay, maanta hore marka kadaxiyo kama dareemin. Barnaamijkii saaka xidigu waad maqlaysa. Waxaan la amar baa socda degmada Dharkenleyay. Horyaalka baan sanadka hore koobka waanu qaaday, sanadkan waan ku ceshanaya ma jirte. Sanadkan amar baa socda baan rii, waxaan u malaynayaa in maradooda markaan dhici doonto. Wayna dhacday ugu dambeyntii oo Shangani baa soo baxday. Ambali baan leeyahay degmada Shangani iyagoo Cabdicasiis. Runtii ayaantan labadu degmaba ciyaarahan waxa weeyaan aad bay ugu baahnaayeen. Ugu dambeyntii final bay joogaano. Runtii Shangani iyo Dharkel iyo Shangani iyo Cabdilcasiis ama Cabdicasiis baa ah labada isu soo haray oo ciyaar finaalka ciyaari doono. Marka waxaan leeyahay sorry baan leeyahay Championskayow, idinku xataa waa beri baad kusoo kala baxdeenoo xataa degmooyinkii kale waa soo hareen, Xamar Jabay ugu dambeysay. Waayahay, bal caawiyo ciyaaraha caalamka iyo ciyaaruhu haddaanu aadno. Ninkii master rama joojiye ah xalay waa tii xalay dhafar xamudraageeska yaa waa ninka uu laba gool xalay dhaliyey. Ronaldo waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoy ugu horreeyay Juventus oo muddo 26 sano ah kadib, waa ninka ugu horreeyay Juventus shan ciyaaro oo uu ciyaaray shantaba gool ka dhaliya, 2-1, 2-1, 2. Messi ku jaban tahay mooyaane, kanu waa iska wax kaleynaya ayaantan. Ha kanu aad buu ayaantan u kacsan yahayo odagu. 26 sano kadib waa xidigii ugu horrey Juventus ee shanta ciyaar ugu horreysay Serie A dhammaanba ciyaar kasta gool u dhaliya. Da-du waa number. Ha Ronaldo 35 sano buu jira lagu leeyahay, waa numbers u qura. Ninkan xataa da'diisu ma joojin karto, weliba laba nin da-doodu ma joojin karto. Still Ronaldo iyo Ibrahimovic way tartamayaan. Zlatan Ibrahimovic iyo Ronaldo hadda waxay isla hayaan Serie A hogaankoodu gool dhalinta, waxaan labaduba haystaan min sideed gool, inkastoo Zlatan uu la ciyaarayo caawa Napoli. Hadduu wax ka shaqdo kuwa uu hogaan goolinta la wareegi doono. Milan ay Juventus waa isu socotaa mujeeda, hal dhibcood bisaas ka saraysaan Milan ay Juventus. Ana Juventus waa garanaya aniga. Intan hadda kahor hogaanka ahayaa tiri Juventus hore la wareegto waana qaaday. Napoli oo ahayaa tiri waa lagala qaatay, waa lagala wareegay. Anu Milan ma ku aamini karo. Waxaan is leeyahay Juventus khatar waa nimankan Milan haysa lagu hayo maho. Waxaad arkaysaa waa lagala wareegay oo nimankii haya nimankan geedka iyagoo indha la-aan xataa way qaadan. Ka hor Ronaldo intaan imaanin Serie A iyagoo indhaha xiran xataa way qaadayeen. Marka nimankan cajuusta qatar waa fajistayaashan, waa wada fajista, laakiin kuwan waa qatar. Marka Milan ay haddaad Napoli dhaafi weyso waa lagu yaabaa. Alla Milan baryahan waa iska Napoli Gattuso waa yaa Gattuso caawada muu ku dhagaaba cidiya isleeyahay baanu saasaan isleeyahay. Marka labada oday min sideed gool sideed gool bay haystaan. I weydii da-dooda. Marka da-dooda la isku daro, midna waa 39 sano jir weeyaan, midna waa 35 jir weeyaan. Ronaldo, Ibrahimovic waa 39 sano jir. Isku darka da-doodu waa 74 sano jir weeyaan labadooda. Marka da-dooda la isku geeyo, waa nimanka hadda isu haysta hogaanka goolinta ciyaaraha Serie A iyo min sideed gool. Marka labada ladinti weli waxay u ooman yihiin hogaanka gool dhalinta iyo horyaalku bay ku dagaalamayaan sanadkan. Caawiyo ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii taageerayaasha Barcelona. Waxaa lagu taageerayaasha Barcelona ayaa ku eedeeya kooxda in canug yar ay waraysiga usoo direen xilli kooxdu laga badiyay. Markii xalay oo kale Barcelona laga badiyay, maxaa la rabay? Inuu Messi hadlo. Maxaa laga rabay? Inuu nin kale weyn hadlo. Laakiin in la yidhaahdo Barcelona baa laga badiyey oo kaalin 10aad joogta, taageerayaasha yaa qancin kara? Waxaa qancin kara nin weyn, waa inuu warbaahinta soo istaagaa. Laakiin canug yaroo bedri baa lasoo diray, layidhi warbaahinta la hadal.
Maalin El Clasico markii la garaacay, canug yaroo Sergiño Dest baa lasoo diray. Taageerayaashu waxay la yaaban yihiin, may kabtankii dhammaa miyaanu hadlayn oo aanu dusha saarin mas-uuliyadda guuldarooyinkan soconaya oo baxa kooxdii Barcelona laga yaaban yahay? Runtii canug yaroo Pedri baa xalay warbaahinta la hadlay markii Barcelona laga badiyey. Waxaa la rabaa in ay hadlaan oo yidhahdo, "War maxaa dhacay?" Waa in guuldarada laga hadlaa, waxa se u socdaan. Ninkii odaga hadlahaa waaba isla baxaya. Marka Barca waxaa le ayaanta ilmaha yare warbaahinta usoo dirayaan. Marka sidee taageerayaashan lagu qancin karayaa? Jamaahiirta way waniyeyso, waxay leeyihin haddii canug yar Pedri lasoo diraayo, guuldarana soo gaartay oo tii Clasico-na Sergiño Dest lasoo diray, labada Madrid isu way garaaceen Barca xilli ciyaareedkan, amaraan haysta bay leeyihin. Ayaantan umar kuu sheegay, Barcelona lagu madax degsan karo oo lagu dhafri karo ma jirte. Ciyaaruhu Barcelona maqribka isgaadgaad iyo 11 galabnimo ama 5ta galabnimo isgaadgaad wax loo dhafro meesha ma joogaane. Waa xataa Messi aan xataa kooxda ka celin karin dhurwaaga, haddii la dila wax ma ka qaban kara xataa. Markaasuu ku leeyahay, "Odagu ka leex," soo leeyahay. Waar odagu ma loo cimaamadi karayo, odagu looma cimaamadi karo. Waxaa la leeyahay ayaantan yaa waxaa la leeyahay Messi no penalty no party. Haddaanu rigooro imaan, Messi umaba ahan habeenkiisii. Ayaantan isagu waxuu ku faktaa waa rigooro, oo berigii hore Ronaldo baa la dhihi jiray penalty, kan waa noqda ayaantan Messi. Waxa weeyaan haddaanu Messi rigooro helin, habeen garow iska taagnaanaya. Barcelona hala dila hadii la rabo, xataa waxba ma ka qaban karayo. Odagu ma daacad bay ka tahay? Ma saanaa ka xaala? Ma ilmolow iska noqday? Ma jibaalkiibaa ku daba dheeraada? Odagu waa laga yaaban yahay. Marka Messi haddaanu penalty imaan, waxba ma qaban karayo. Sababteeba midaas ku dhigi karaya? Xilli ciyaareedkan oo dhan Messi hal gool buu caadi u dhaliyay, inta kale waa rigoore. Haddaan rigoore imaan, marka dhibaato waa jirto. Waxa weya adugu idima bixin karayo runtii. Midda kale, bulisoonkiisa lagu baxsan jiray Messi afarta ayaantan bulision xataa ma ka dhalin kara, xataa ilmaha yarka xataa ma ka dhalin kara bulision. 48-dii bulision ee Messi ugu dambeeyay u tuuray Barcelona tartamadoo dhan, midna Messi maanu dhalin. Markii ugu dambeysay Messi bulision u dhalay waxaa ugu dambeysay July bay ahayd oo Osuna uu ka dhaliyay. 48-dii bulision ee ama free kick uu Messi tuuray, midna maanu dhalin. Waxa weeya hal gool bis uu ka dhaliyay oo Osuna uu ka dhaliyay 48 bulision weeya. Marka odagu waxa weeyaan waa xilligii xataa Pjanic isaga wareejin lahaa bulisionka haddaan odagu dhalinayn. Marka bulisionkiisa lagu baxsan jira xataa ma hayo, goolashii caadi saan saan ma hayo, wixii ma wada hayo, keliya penalty oo waa un Messi, waa Ilaahay amarkii. Marka runtii booska 10aad bayna caawa joogaanoo taageerayaashu marka waxay la yaaban yihiin kooxda guuldaraysanaysa iyo canug yaroo lasoo diray inuu hadlo. Midda kale, Gerard Piqué dhaawiciisu waxaa la sheegay inuu la mid yahay kii Van Dijk oo kale ayuu xoogaa u dhow yahay. Marka waxaa la leeyahay odagu waxaa loo malaynaya ugu yaraan dhaawacyada ceenkan oo kale waxaa garoomada loogu maqnaan karayaa 5 ilaa 3 bilood ayuu qofku soo bogon karaya. Marka Piqué sidaa buu xaalkiisa yahay. Xataa midka kale ee lagu magacaabo Roberto waxaa laga yaabay isagu inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo 2 bilooda. Isna waxaa la dhaawac soo gaarayo. War meesha waa lagu kala tegayaa markaaye. Ha, waa meeshiisa Barcelona iska galab galabka ahayd oo waxay haysta iska galab sii ahayd, waa kudka guuro qanja u guur weeyaan. Meeshii waa ahaatay ayaantan madax degsi ma yaalo. Piquéna waa intaa, kanana waa intaayo. Yaa la daawan doonaa baryahan? Marka yaa difaac u jooga baryahan? Waxaa u jooga keliya nin la yidhaahdo Ronaldo Araujo, nin la yihahdo u jooga Araujo Bell oo Araujo Bell iyo Lenglet baa u joogay iyo Samuel Umtiti baryahan ba iska yara ya Lukaku wayo iska yar xoog badnaaday. Lukaku waa nin ordayay. Mida kale, ciyaaraha cag waxaa kamid ah Bruno Fernandes, warya master penalty o xalayaa aan idinka reer Manchester. Wallahi waxa weeye xabadkooda isaga cimaamadanayaan. Yaa diiqyeerka West Brom inay rigooro ka dhalin yes ku dhahayaan ka war oo adduunyo waxaad joogtaan Manchester United inaad West Brom xataa aad ku weerartaan maad joogtaan. Xalay hal gool dhib baa lagu keenay, xataa penalty la diiday. Ferdinand wuxuu leeyahay penalty rasmi Man United in laga dhaliyay ahayd xalay. Marka diiqyeerka horta waa camirnaa, horta meesha waa camirteen xalay reer Man United o. Xalay waa laga dareemaya ciyaaro wax hurdoodama ma jirin ba idinkaa joogay xalay. Laakiin inaad West Brom xataa halaas ka martaan dhib mooyaan hayn. Ya West Brom xataa halaas baad ka maraysaan. Manchester waa weynkii iyo yarkii waa isku darsoomeen, macnaa weynkii iyo yarkii kala fahmi laada. Macnaa inaad West Brom habeen diiqyeeraad yes yes barxal burta ka gaciso, saasaa idinka xaalay. Inaad West Brom hal penalty ka dhalisaan aad ku dabaaldegtaan, ya xaalkaasaa idinka noqday. Midda kale, Fernandes waa rigoorooyinkiisa 50% goolashu Man United Premier League ugu dhaliyay waa penalty. Tusaale ahaan, 14 gool Premier League ka dhaliyay, toddoba ka mid waa penalty. Oo rigooraha uu iska gaadgaada, kan waa boqorka loo rigooreed weeyaan, waxaasuu isaga nool yahay. Midda kale, xataa Yurub walaalkiis Penaldo asagaa kasii penalty badan, walaalkiis Ronaldo isagaa ka rigoor dhalis badan. Xataa waxaa lagu leeyahay ninkan tan iyo markuu Man United u saftay kulankiis ugu horeeyay 1dii February ilaa alaan tartamadoo dhan horyaalada Yurub ninka ugu penalty qaadashada badan tan iyo markuu ninkan February u ciyaaray United ilaa hadda waa ninka ugu penalty tuurista badan. 12 rigoor ayuu tuuray. Ronaldo walaalkiisa kusoo xiga 11 buu tuurtay, Messi sideed buu tuurtay, Jamie Vardy 7 buu tuurtayo. Marka canug waa rigoor gaad baa leeyahay. Midda kale, ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa iyana waxaa kamid a ninkii Giroud ah wuxuu leeyahay kollay go-aan ayaan gaari doonaa January. Runtii go-aankii ku aadanay Chelsea jo inaan ka tagayo January baan gaarayaa. Runtii waxaan rajeynaya go-aanka ugu saxan qaata buu leeyahay. Ninka kan wuxuu u dagaalamayaa booskiisa xulka. Haddii uu booskiisa xulka, yacni hadduu koox Boos joogta ka heli waayo, xukuma ciyaari doono. Midda kale, ninkii Calvert Lewin iyo Hong ayaa maanta hogaanka la wareegay goolinta Premier League. 10 gool buu ku hogaaminaya Calvert Lewin Spurs. Nono Everton way badiyeen, saddex gool bay ku badiyeeno, inkastoo ay ku xakaareen 3-2 ku badiyeen. Haddana Calvert Lewin baa hadda ah hogaamiyaha goolinta Premier League, 10 gool. Son ayaa ku xigoo haysta 9 gool, Salah 8 gool, Vardy 8, Kane 7, Bamford 7 isaguna haystaa. Taasna waa taa. Midda kale, Erling Haaland ayaa ka carooday xalay in la bedelo. Markuu isagoo afar gool dhaliyay ayaa la saaray oo canug yar baa lagu soo bedelayo, laakiin ma doonayn isagu la bedelo, sababta wuxuu doonayay inuu u dhawaado ninka Robert Lewandowski. Labadooda hal gool baa udhexayso. Ninka la yihahdo Haaland nin caadi hayno. Tababaraha markuu wuxuu yidhi: "Maxaad ii bedelaysaa, tababarow? Ya maxaad ii bedelaysaa?" In isagu wuxuu rabay goolashu sii kordhiso, maxaa yeele Lewandowski wuu la tartamaya. Canugu Haaland ee dhanganagaha u muuqda waa nin khatar badan. Toddobaadka waxaa loo doortay wiilka ugu fiican, Golden Boyga dunida loo doortay. Still haddana muxuu noqday? Afar gool buu xalay ku turtay. "Maxaad ii bedelaysaa, tababaro? Yaa mid kalaan ku darsanayay." Ilan Lewandowski hal gool bis u jiraa. Wiilkan 20 jirka 15 gool buu xillireedkan u dhaliyay 12 ciyaar oo la ciyaaray. Baroniga dadka qabsan doono ninkaana kamid ah. Marka tababar wuxuu yidhi: "War anigu waan ku wareeray, ma saddex baad dhalisay mise afar baan dhalisay?" Markii uu hadlay wuxuu yidhi: "War adigu maxaad u caroonaysaa? Ma saddex baad dhalisay mise afar?" Tababar wuxuu yidhi: "War ma saddex baad dhalisay?" "War saddex ma dhalin, afar baan dhaliyay. Maxaad iisoo bixisay? Waan sii wada lahaa goolasho." Lewandowski wuu la dagaalamaya. Midda kale, ciyaaraha iyana waxaa caawa kamid ah ninkii Jose Mourinho ah. Kooxdiisa waxaa la saadaalinaya sanadkan inay ku guuleysan karto Premier League, ilan hadda hogaanka iyagaa haya. Laakiin miya Leicester caawa hogaanka la wareegi kartaa? Macquul ma malay. Kuwii balaayo la ciyaaraya ma kuwaasa laga badi karaya? Waxaas waa Leicester hogaan iyaga qabato Tottenham malaha caawa hogaanka iyaga kusii xad doona malaha. Liverpool hadii soo badi xataa isku mid lay noqonayaan. Leicester balaayo ay la ciyaarayaan. Runtii Jamie Redknapp iyo falanqeeyaasha kale Gary Neville waxay qabaan in kooxdan Jose Mourinho ay meel u socoto, horyaalka ku guuleysan karto. Jose Mourinho firi, hal guul uu shalay gaaray, hogaanku qabtay. Isagaa shalay ka sheegay, muxuu yiri mataqaanaa ciyaarta kahor shalay? Wuxuu yiri mataqaanaa: "Hal guul ood gaarto, hogaanka Premier League waad haysaa. Hal guul daro kugu dhacdo, qaybta 10aad, 10ka sare Premier League qaybta dhexe baad tegaysaa. Laba guul daro kugu dhacdo, ugu yaraan relegation zone baad joogtaa, meesha ugu hoosey baad joogtaayo." Marka Premier League waa horyaal qurxan buu yiri, waana horyaal aad u adag buu leeyahay. Midda kale, Roberto Firmino ayaa sheegay ka hor ciyaartu caawa inaanu dagaalka la dhexeen Diogo Jota. Wuxuu leeyahay wax dhibaato ninkan ku qabo ma laha. Baryahan waa la jooteynaya Firmino, cunugii waxa weeyaan maskaxal qalbigu baa ka yara waxaysmayo. Wuxuu leeyahay ninkaas Jota wax dhibaato kuma qabo leeyahay. Firmino baa sida ka dhacaya, laakiin Firmino dhan goolash waa ka jiftaayo. Ninkan Jota waa ninaan caadi ahayn runtii. Waxa uu dhaliyay 7 gool 11 ciyaar Liverpool u ciyaaray, halka ninkan Firmino uu dhaliyay hal gool. Waryaa Firmino, fadhiga kac. Ninkan laba dagaal sare ma ahayn, ninkan fadhiga kac baan ku leeyahay. Midda kale, Leicester waxaa la isleeyahay caawa armay ambitiga Liverpool soo afjari doontaa. War kuwaanu 2007 ilaa hadda gurigooda loogama badin. Niman yahow, maad iga dhaaftaan niyo. Waxaa leeyahay caawa Liverpool difaacyo xumida haysato, Leicester qaab ciyaareedka fiican ku jirto, Vardy Liverpool jecel gool ka dhalay, nin aad u dheereeya ah. Armaa caawa Liverpool ambitiga laga jibi doonaa gurigeeda ayaa la isleeyahay. Anu midaas ma qabaa inuu iga daayahay waaline. Kuwaas waxa laga badin karo ma muuqdaane. Hadday wax waryahay maad iga dhaaftaan, waad iga daysaan nimankaas. Gambarkii waa iska tiiri, gambarkaas ma subaxsan, iga dhaaf anigu niyow, hay wereerina. Ma nimankaas gambar dhigana ma ani hay dhafrinina, gambar uma dhiganayo kuwa kaaye. Maxaa yeele waxaan ogahay kuwaas xal helayaal waa hebelo waa ka maqan leeyahay, kambalo waa ka maqan, isti xalay helayaan. Hadday Leicester dadaasho waa laga yaabaa inay baraajo soo heli karto, waa laga yaabaa. Laakiin Anfield cid kasta kusoo badi weysay 2007 hadda looga badinin. Markaasuu ku leeyahay maya xabada looga badin ku leeyahay Manchester ah adigaa ku badin la. Markaas Leicester guriga sugay micnaa. Markaas ku Man City ku leeyahay waar naga amo dadkaan Bruno iska ciyaar waxba tarayn. Markaas ku qaylinaya aniga ku tarayn. Marka nimankan anigu haygu sirina, nimankaas wax ma laga qaban karee, hay sirina aniga. Nimankaas Liverpool gambarkii waa iska tiiriye, ma raba inaan ciyaarooda daawada, iga dhaafa. Kuwaasaa laga badina lagu leeyahay. Dhafar idin dilaa maayo, gurina idin dilaa mooyaan. Kuwaas xalay helayaan. Nimankaas oo kale ayaa shaqa raba. City wayna sidaa noqotaa, reer City wayna sidaa noqotaan. Waa ka go-an tahay nimankaas guusha. Ilaa wacbada cunugo hebelo weli masdila safaxtaa waa dagaalama, dhiig uu leeyahay, spirit uu leeyahay, maqaar wax iska ciyaaraysa habeenka dhan wax tarayn. Midda kale, PSG waxay doonaysaa lay Neymar iibis xeereedka soo aadan kadib mushaaraadka faraha badan. Markay Neymar iska iibis, waxay doonayaan ku ceshtaan Mbappe. Mbappe Madrid baa doonaysa, laakiin waxay doonayaan ninka kaa ceshtaan bay doonayaan nimanka la yihahdo PSG. Marka waxay leeyihin Neymar bay iibinayaan si Mbappe ay mushaaraad fara badan u siiyaan. Hadda labada nin mushaaraad badan bay qaataan, hal nin bay racdaynayaan, kadibna ka kale mushaar ku wada dhoobayaan. Marka inay ceshtaan bay doonayaan baa leeyahay. Neymar way iibinayaan xagga soo aadan. Messi caawa waxay war ku leeyihin, warkan waxaa soo warinaya Samra Hunter ayaa Sky Sport u sheegay in Man City ay ka tala baxday inay iibsato Messi, sababtoo ah waxay diideen Messi yani inay iibsadaan nin da'daas jira iyo haddana lacagta faraha badan uu sheeganay. Messi wuxuu rabaa sanadka inuu qaato 100 milyan ayuu rabaa. Marka Man City waxay la yaabantahay nin da'dan joogo oo mataqaanaa yani da'dan joogo haddana 100 milyan ku beelaan. City way diidantahay baa leeyahay. Marka City way ka baxday baa leeyahay gabi ahaanba inay Messi la wareegto. Xilli ciyaareedkan Messi wuxuu dhaliyay keliya lix gool 11 ciyaar uu ciyaaray. Marka City waxaa leeyahay nin da'daas jira kuma lacag beelayso, 100 milyan ma ka bixin karayaan. Hasadna weli waa ka jaban tahay ninka kan, waa laga yaabaya. Shalayna hal isku dayo sugan sameyn baa ciyaarta laga saaray. Alo ninka maxaad ku haystaan Chelsea? Ninka maad dhibta ka qaadaan? Ninka ku dhaganay, ninkii shalay soo ciyaartu waxba tarin ayaa laga saaray. Midda kale, Caawa ciyaara waxaa kamid ahaa Ansu Fati in Man United ay heshiis kula gaartay 133 milyan wakiilkiisa Jorge Mendes, laakiin Barcelona ayaa diiday baa leeyahay ciyaartoyga inay iibsato, yacni ka iibsato Man United. Markii United ay weysay baa leeyahay Jadon Sancho, waxay isku dayday baa leeyahay in 133 milyan ay ku qaataan Fati, waxayna kala heshiiyeen arrinkaas wakiilkiisa cusub Mendes, laakiin Barcelona baa diiday baa leeyahay ciyaartoyga inay iska iibiso. Waxay u aragtaa mustaqbal weyn, mustaqbal weyn bay u aragtaa. Iyo caawiyo ciyaarihii waana inta wixii soo kordhaa waxaa laga yaaba in ku xamuuro badaagayno amaan u subxayno. Nabadgelyo insha Allah.